Hadafkaaga meel keliya ku xadid, isaga u dhaqaaji dabadeeto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Alqaanuun alkhamis waa xeerka shanaad iyo tabta shanaad ama caamilka shanaad ee ka mida min qawaaniin annajaax, qofku inuu guuleysto, successful noqdo, sababta u ah, samaynaya backgroundka u ah, khalfiyada dambe u ah. Waxaa la yidhaahdaa: fi طariiqi الnajaax laa wuquufa fi masiirati الnajaax, laa wuquufa aw laa tawaqufa fi masiirati الnajaax. Geedi socodka aada guul ku rabto istaag waxa la yidhahdaa kuma jiro, waa la socdaa un, waa la socdaa un, lianna anajaaxa murtabitun bizaman. Guusha waxaa la yidhahdaa successfulku waktigu ku xidhay, waktiguna weligii ma istaago, wuu socdaa un, weligiina dib uma noqdo. Iska ilaali, dadka qaarkood waxay ku mashquulsan yihin alayaam aljamiila, alla berigiistaa la ahaa ee waddanku nafiska ahaa, berigii sicir barar ku deganaa, berigii waddanka roob ka di'i jiray, barwaaqada la ahaa, berigii berigaa laga soo tegiye, weligiina lagu noqon maaye. Beriga aad ku socoto maad barwaaqaysan, maad wanaajisan, maad ka shaqayn isagu siduu hagaagi lahaa. Hada huwa tala doonaya, taas weeyaan. Allah tabaaraka watacaala waxa uu tilmaamay: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, inaad horumarto iyo inaad dib u dhacdo. Ma jiro waxa la yidhaahdo istaag. Haddaad istaagto, dib u gurashaad bilaabaysa. Walidalik haddaad PhD diyaariso, waa inaad baxthi kala diyaariso, waa inaad cilmi kala diyaariso, waa inaad wado. Haddaad milyan dollar gaadho, dhaqaale samayso, waa inaad 2 milyan, 10 milyan, 100 milyan, saa waa inaad ku fikirto. Ina laka fi lxayaat, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila, aayad qur'aan wey. Allah wuxu uhi tabaaraka watacaala: waxaa kuu sugnaaday, Nebi Maxamedow, maalintii dabaal. Shaqadiisii baa dabaal lagu sheegay. Isticaarada soo qaadashada lasoo qaatay ereyga dabaal ee shaqadii iyo dacwadii dabaal lagu magacaabay, culimadu waxay xikmad baa ku jirta. Dabaashu de dadka yaqaan baa yaqaane, xarakaday dabaal ku tahay. Hadduu qofku istaago, uu dumaya, uu quusaya. Waxay macno ku leedahay socodka iyo dabaasha ayay macno ku leedahay. Haddii qofku uu istaago, uu quusaya badda dhexdeeda. Shaqadan yowmigeed qabanaysa ee noloshaada iyo tatawurkaaga iyo horumarkaaga iyo waxaan o dhan aad u marayso, haddii aada istaagto oo aada isdhiibto oo tiraa khalaas, wallahi way ii taagan tahay, dibugurashaad bilaabaysaa oo waad quusaysaa. Sidaa darteed waa inaad xaraka, waa inaad dhaqaaqdo, waa inaad iska ilaaliso ber alamaan. Ber alamaan, dadka fashiliinta inta badan waxay comfort zone waxaa la yidhaahdo ama ber alamaan ama daa'irat raaxa. Mar walba inay raaxaystaan, iska seexdaan, iska nafisaan, buuq iyo rafaad iyo dad aanay isdhexgelgelin bay jecel yihin. Walidalika waddadii faqriga hayaano taas bay ku gabagaboobaan. Annaajixiin mushkilad walba madaxuu ku qaadaya, halkan uu la waayaya, uu khasaaraya, uu kacaya, uu soconaya, uu baranaya, uu tabcaya, uu daalaya, fayakunu naajixan, markaasuu naajix noqonaya. Sideedabana nolosha looma samaynin qofku inuu iron iska fadhfadhiyo. Markabku yuu qiimo ku leeyahy, macno ku leeyahay oo baakhiradu ay qiimo ku samaysaa waa marka ay badaha jeexaysa ee wixii la rabe ay qaadayso. Haddii markabka weyn ee sidaa loo design gareeyey ee waxaasoo lacaga la geliyey dekeda lagu soo xidho, la idhaha ma dhaqaaqaya markabkan, yaa iibsanaya? Dee adiguba iibsan maysid oo $1 siisan maysid. Haddii lagu dhaha markabkani laa faa'idata fiih, bartaasuu iska taagnaanaya, ma dhaqaaqo, intuu doono hanti ha ku jirta, waxba kuma falaysid. Lianno macnaha iyo maqsuudka uu markabku yuu macno ku leeyahy waa inuu dhaqaaqo weeyaan, waa inuu buuraha jiidho, waa inuu macno sameeyo. Saasaa valuegiisa iyo qiimihiisa ku jira. Qofka ibni aadamkaa valuegiisa wuxuu ku jiraa an yataxarak, inuu dhaqaaqo, uu madaxa ku qaado, oonu istaagin. Yamshi leyla nahaar. Waa inaad markaa dhaqaaqdo, dhaqaaqdo, waa inaad waxbarato, waa inaad nolosha markaa aada iyo aad aada marka waxa weeye u kubciso. Waxaad markaa waxa weeyaan aada samaynaysaa habeen iyo maalin. Meel najaaxu laga bilaabaa buu leeyahy, maalba meel bay kuu taagantay, isku wada mid maaha dadku. Mid isaga waxbaa u bilaaban, aqoon fiican buu haystaa, luuqadihii iyo wixii buu garanayaa, carabigii iyo ingiriisigii buu garanaya, luuqadihii kaleu garanayaa, skillskii buu garanayaa, wax fiican baa u baxsan. Kaasoo kale waa inuu halkaa kasii dhaqaaqo. Waxaa siduu u tawdiifin lahaa, uu dadka ugu shaqayn lahaa, ummadda u beri lahaa, uu dhaqaale uga samayn lahaa, waa inuu ka fikiro. Kii dhaqaale yar haysta ee laba saddex mehelood u shaqeeyaan, intanuun yaanu eeganina, waa inuu isku daya inuu mashaariic ka dhigo, uu kobciyo, uu nidaamiyo, uu qarxiyo, uu tatawur ku sameeyo. Kaan waxba garanayn, waxna haysanin, shaqadiisu waxa weeye u taalla waa inuu wax barto, uu dhaqaaqo, uu luqadaha barto. YouTube-ka waxaad helaysaa intaas oo channel oo Englishka laga barto ayaad helaysaa.
Oxford University waxay soo geliyeen, aad baa su-aashaa laga weydiiyaa, Ingiriiska meelan ka barano iyo Oxford University waxay soo geliyeen casharadan la yidhaahdo English for You. Casharo kaloo ciidda ka badan baa ku jira Englishka oo fara badan, oo qanawaad YouTube-ka bilaash kugu dhigayaa jira, courses ad lacag yar siisanaysaa jira. Af Carabigii baa dafa. Iska daa caajisnimada oo luqadaha baro. Luqadaha markaad barato, waxaad helaysaa furayaashii caalamka aad ku furan lahayd, ee التواصل مع العالم, caalamka aad kula xiriiri lahayd baad baranaysa. Barmajada baro, oo sida adduunyadu halkaasay u socotaa, sidaad barnaamijta u samayn lahayd, eed u samayn lahayd databaseyada, eed u samayn lahayd pageska, websiteyada, platformyada u samayn, waxaas baro. Waa skills fudud wey, si fudud baa loo bartaa. Cyber security-ga baro. Adduunyaduba halkaasay hadda u socotaa. Waxaa tan adduunyadu dadkii meel walba iyo bakhaar walba xog buu ku shaqeynaya iyo data ku shaqeynaya iyo wuxuu ku shaqeynaya database. Waxaas xogahaas waxay u baahan in la ilaaliyo, oo sida ninka watchmankii uu guriga u hortaagay xogtaa loo hortaagnaado, cyber security waa dadka xogtaa ilaaliya. Adduunyada dadka ugu qaalisan bay noqonayaan beri dhow. Dadkeenana in yar baa baratay, dad badan ma bartaan. Dadka skillska barta, Photoshopka baro, waxyaabahan kale baro, videoga editing, video editingka baro. Wax ciidda ka badan baa dhulka buuxee baro, siday tahayna u baro. إذا صرخت فأسمع وإذا ضربت فأوجع. Intaasaa Soomaalida ka maqan. Shay markaad bilaabayso siduu yahaa loo bartaa, waa inaan lagaaga daba dhufan. Haddaad hoosta ka xariiqda inaad tiraa cyber security baan baranaya, khalaas, waa inaad noqoto marjic fi lbaab. Haddaad tiraa faraa'id, cilmulfaraa'id dhaxalkaan baranaya, khalaas, waa inaad marjic ku noqoto. Waxayna ku xidhan tahay 6 bilood oo keliya oo aad si mustawaasila dabada u haysa un shayga oonad ka jeedsan, 6 bilood ama sanad. Haddaad tidhaahdo waxaan baranayaa luga alcarabiya, waxaan baranayaa any shay, barmajada, hal sano saacad maalintii si wax kala ha qaban, habeen iyo maalin dul taagnow, ku hami, habeen iyo maalin ku fikir, dhegeyso dadka sheegaya, la xidhiidh. Waxaad sarki doontaa un adigoo dadkii maraaxil wa maraaxil ka gudbay oo kor uga kacay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, sida dadka badankooga u sawiraan najaax wax adag maaha. Najaax, guul iyo successful iyo wax adag maaha. Ee sidaan hadalka ku bilaabay, waxaa jira juuc macluumaati. Marka hore qofku xog baanu hayn. Okay, hadduu xogtii helana, dadka 100% horta juuc macluumaatiya baa haya. Juuc iyo gaajadii macluumaatiga iyo xogtii markay ka baxaan ay dhargaan boqolkii qof, waxaa haddana haya juuc kale oo la yidhaahdo juuc atanfiid, fulintii iyo waxaana ku dhaqmaan. Boqolkiiba in baa ka baxaysa, inna way ku hadhaysaa. Intan ka baxday ee labadaa juuc ka baxay, gaajadii macluumaadkii xogtana ka baxay, gaajadii fulintana ka baxay, wixii fuliyey madharkooga iyo lifestylekooga ka muuqataa. Inta kale ee dee cudurdaar un jiidanaya ama barmajadooda caqliga ah ee caqligooga ku jirtaa ay ka hor taagan tahay inay meel gaadhaan, intaan waaqicaba lasoo gaadhinna, dee dadka way ka hadhayaan. Oo waxaa jira qofka waxyaabo intaan daahirka la iman, mukhalafat caqli ah, icaaqa caqliya la yidhaha. Waxyaabaha qaar buu aaminsan yahay, afkaara iyadu ka hor taagan inuu wax noqdo. Mathalan, dadka o dhan khaayimiin buu haystaa. Dadka qaar baa jira kullu nnaas khawana buu ku leeyay, wax la aaminaaba ma jiro. Okay, wuxuu aaminsan yahay dadku inay been sheegayaan. Goormaa dadkii run ugu dambeysay? May, may, qof walba oo beenaale. Sheekh, wadaadadu waa beenaalayaal, siyaasiyiintu waa beenaalayaal. Laa ilaha illa Allah. Maaha kada, dad baa run sheege saadiqiin ayaa jira. Afkaar noocaasoo sawdaawiya salbiya baa dad fara badan ay aaminsan yihiin. Kadibna waxay keentaa bitaali icaaqa inay markaa curyaamiso in ay wax fahmaan, tatawur qaadaan, horumaraan, noloshoodu ay markaa meel gaadho, insha Allahu tabaaraka watacala. Waxaan idin rajaynayaa dhammaanteen inaynu khayrkiiyo wanaagga isu kaashano, Ilaahay tabaaraka watacaala ina garaadsiiyo danta saxda ah iyo wadadeena inaynu qabsano, najaax iyo successful iyo guul wanaagsan inaynu wada gaadhnana insha Allahu Ilahay baan inooga rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.